Si gaara labada hay-adood oo hadda noo daadihinaya, SWDC iyo Seven Work, waxaan si wada jir ah uga mahad celinayaa agaasinkan heerka sare ah ee lagu xoojinayo haweenka iyo nabadgelyada, nabad dhiska iyo xalinta khilaafaadka. Waxaan farxad ii ah inaan arko mashruucan oo socday, sida la ii sheegay, muddo sanad iyo bar ah, tababaro kala duwanna ay kusoo qaateen qeybaha kala duwan ee haweenka, gabdhaha saxaafadda, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka, si gaara gabdhaha yaryarka ah ee ka tirsan doorka haweenka iyo nabad dhiska, amniga iyo xalinta khilaafaadka. Maanta marka muhiimay noo tahay sanadkan aan joogno xukuumadda Dan Qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, inaan si wada jir ah uga wada qeyb qaadanay hanaanka nabadda iyo amniga oo aada qeyb ka ahaydeen. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, iyadoo aan ognahay in haweenka Soomaaliyeed ay muruq iyo maskax ummadooda la garab taagan yihiin mar kastaba, inaan markaas dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan dadka Soomaaliyeed lagu jiro sidii dalkani looga xoreyn lahaa arxanlaawayaasha diidan ee nabadda oo dadkana aan u ogolayn dhibaatada dalka ay ku hayeen muddo dhowr iyo toban sano ah. Dhammaanteen inaan garab istaagno nabad dhiska iyo xalinta wixii khilaafaada ee ka jira bulshadeenna dhexdeeda. Amniga waa u muhiim nolosha bini aadamka, taasaana lagu gaari karaa horumar. Marka maadaama haweenka Soomaaliyeed muruq iyo maskaxba ay dalkooda iyo dadkooda la garab taagan yihiin, ugu horeyn waxaan sii garab istaagi doonaa ciidamadeenna qalabka sida oo aan leenahay garabkiinaan soconnaaye, geeshka iyagoo guuleysta. Waxaan maanta marka haysanaa fursad madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu nagu horkacayo qorshihiisa hortabinta u lena ay tahay aragtidiisii uu ku imaaday dalkan in laga xoreeyo arxanlaawayaasha. Sidaasi lamidana barnaamijka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu isagana ay ugu horeyso howlaha aan ka hadalno arrimaha amniga iyo xasilinta, waayo horumar kasta iyo qorshe kasta oo dowladdu u dejiso, xukuumaddanu ay fulinayso oo ku xusan barnaamijyadeeda, amni la'aan iyo nabad la'aan lama gaari karo. Idinkuna waxaad tihiin dadkii waqti badan oo aan dowlad jirin soo geliyey juhdi maskaxdaas iyo muruqa aan sheegayno. Marka maanta dhammaanteen waxaa nala gudboon inaan iska leexino caqabadaas dhowr iyo tobanka sano naga hortaagnayd horumarkii aan kusoo tiir iyo tacabeelnay si dadkeenna u heli lahaayeen, oo aan hal meel uga soo wada jeesanno ciribtirka arxanlaawayaasha khawaariijta. Taa marka waxay dhalinaysaa annaga oo muruqeenna iyo maskaxdeenna haween ahaan aan uga hortegayno inay helaan mustaqbal dadkeenna, mustaqbal caruurteenna oo si wanaagsan ugu noolaadaan dalkooda. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hay-adda Seven Work iyo iyada horta gaar ahaan aan uga mahad celiyo tababarkii ay gacanta naga siiyeen guddiga kumeelgaarka ahaa dhismaha awlanka haweenka, leadershipka haweenka Africa, shabakadii oo Soomaali cutubkii Soomaalida aan wadno aasaaskeedii, ayagoo noo soo marsiiyey hay-adda SWDC. Tababarkaas oo u dhacay si fiican, maantana uu maraayo heerkii ay soo dalban lahaayeen haweenkeenna maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba Isku darsaday oo wejiga quruxda badan ee Somali Chapter ku matali doono kan Africa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaan kulligeen u wada shaqayno, u wada howlgalno nabad dhiska, amniga iyo xasilinta iyo khilaafka oo aan ka u wada istaagno. Waad ogtihiin, gabagabadii hadalkayga, waxaa bilaabanaya wejigii labaad ee arxanlaawayaasha. Inaan gacan ka geysano garab istaagga ciidankeenna, firxadka dhuumaalaysiga ay ku soo geli doonaan magaalada Muqdishona aan garanwaaga guryaheenna uga saarno. Wabilaahi towfiiq. Mahadsantiin, waa noo furan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.